Adigoo kula yartaa ul yariisa kula tahay. Ani ul yariisa usha kama ka dhibaatada igama imaanin usha. Okay, warqadaan haystaan, warqadaan haystaan, proof haystaa. Wait, waxaan haystaana warqado, warqadan hosbitaalka weeyaan. Ma raba inaan magacyadeeda wixiiga ku tuso. Proof aan haystaa. Qofki aniga horta qof maanta iyo qofkaas dabagalaysa maihi, laakiinse waxaa rabaa inaan u maaragta u noqono yacni tusaale owlaadda maaragtay aan dhalnay iyo kuwa sii dhali doonaan iyo jiil jadiid, maadaama aan public figure u nahay, inaan maaragtay aan kaga hortagno mashaakiladaas mooge. Anigana mawaadiicdeeda waxaas kamaba hadlaba, wixii nagu soo dhacay iyo waxaas iyo waxaan dadka aaminsan baa yahay cindalla maa yadiic shay, Ilaahay aaminsan baa yahay, Ilaahay agtiisa
Daawadayaal, gabadhan sheekadeeda waan idiin soo dayn doonaa. Xalay waa daawateen qayb ka mid ah yaan idiin sii daayey. Waxay ka hadlaysay dhibka macallimiinta dugsi qur-aanka ay u geystaan ardayda oo aan laga daba tegin, oo markii dambena ilmaha saameyn ku yeelanaysa. Gabadhan waxay ka cabanaysay Cabdirasaaq Jiir, waad wada garanaysaan, oo madaaris ku leh magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waxay tiri hadda ka hor anagoo yar yaa dugsigiisa la igeeyey, dugsigaas markaa uu joogay, ul uu igu dhuftay yaa waxay sababtay in indhahayga istaagi waayaan oo bigbigbiga dhahayaan. Xitaa shaqooyinka markaan aaday xataa laga ceyriyey oo la yidhi qofka mataqaana indhaha yuu laayaa, curyaan weeye. Marka nolosheeda dhan saameyn bay ku yeelatay arrinta. Bal waa kan gabadha muuqaalkaas isaga ah oo dhammaystiran ka hadlayso oo leh arrintaa iyada ah aniga igu dhacday, ninkaasaana igu sameeyey, hal la ogaado Soomaaliya.
Kuma dayacmaan baa aaminsan yahay. Okay, haddaa shaqa ka imaada, xalaasheedaa cunaa. Tacwiid mid ka doonasana miihi yani tacwiid maal bilaashani ma jecli, naag tacwiid ka doonaysana miihi. Aniga aataarka ii geysatay ushaas keliyaati yaa awlaad kale inaana ku dhicin. Aniga shaqadan baa layga soo baciyey calaashaan. Waa kan shaqadii, warqadii tafniishka waa kan. Dadkayga dhan way ogyihiin because meelahaas dad aniga maxaan gaaray inaan lii cilaajo, yani aan ushaas awgeed igu dhacday. Ilaahay wuxuu siiyey zawj, Allah yarxamahu wayqamad ruuxu biljanna. Zawjkayga markii uga sheekey, anaa uga sheekaystay wax walba, cid iyo uga sheekaysta ma jirto, anaa uga sheekaystay isaga. Marka wuxuu geeyey dhakhtar Almaani ajar markaa liigu soo daweeyey. Accidentigu igu dhacay, accidentiga markuu igu dhacayna waxa wixii igu dhacay uga soo sheekeeyey. Wixii igu dhacay marka maxaa kugu dhacay la yidhi, dhakhtarkay weydiiyey, waa kana warqadihiisii. Waxa inantan jug hore baa haysay. Jugta hore waa maxay? Waa maxay jugta hore? Sadma, naxdinaa la dhahaa. Naxdin maxaa la dhahaa? Trauma shock. Waatana warqadeeda ku qoranta iyadoo Carabi iyo Ingiliisi ah. Marka qof warqadan haysto shaqadaas shaqada.
Haddaan intaa kaa soo noqono, gabadhan waxaa weeye way dhibaataysan tahay. Haddayda waxay tahay aniga wax dhibaato ah oo hadda aan qabo oo indhahaasi aan ka ahayn ma jiro. Wax dacwo ah oo ninkaas hadda aan leeyahay hala dacweeye ama hala xiro ama diyaha laga qaadana ma lahan. Laakiin horta waa inuu isaga ogaado, qirsan yahay inuu dhibaatada i geystay. Waxaan kaloo la yaaba, waxay tiri ardayda faraha ayuu ka qaniini jiray. Kadib arday badan oo soo maray madaaristiisa ayagana soo hadlay, waxay dhaheen waa dhab, qaniyi ayuu nag nagaga dhigay, qaniyu ayuu nag nagaga dhigay. Waxaa weeye cabasha ninkaasi ka timid in la yaqaano, Nairobi degan, xaafadda Islii, iskuulle badan ku leh weeye. Marka isaga keliya ma aha dhibaatada, dhibaatada keligii ma aha. Macallimiin badan baa marka arrintan siyaa sameeya oo ardayda dhibaato u geysata. Xaqiiqdii markii runta laga hadlana oo waxa jira laga hadlana, wax dhici kara weeyo. Macalinka laftiisa mataqaanaa waa bini aadam. Hadda ilmahaga hadday afar ama shan ay yihiin oo guri laiskugu keeno oo adiga aada hayso, wax dhibaato aad ka mari waa laogyahay.
Dhibaatada adduunka iyo qaxarka iyo dhibka ka mari Ilaah baa garanaya. Hadday gaaraan 30 ama 20 kala duwan, kala dabeecad ah, ninba wixiisa u wato, meel lagugu keeno, midba mid dili, adiga mataqaana ma ogid, waad ka meelkaad ku maqanta fiiraysaa, ilma cashir siinaysaa, wuu inkiray asaga laftiisi, ma sameynin buu kuleeyahay. Labadii inaad dishay noqon marka waxa sameyn ma laha, iga celiya lagu leeyahay, waalidkaa dacwoonayo, xaalku ma sahlan. Marka macallimiinta laftooda iyagana way dhiban yihiin oo dhibaata ku haysta ardayda. Laakiin macallimiinta waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah, inkastoo hadda ay yaraatay, laakiin waagii hore macallinka ul buu qaadana ardayda mataqaana saf buu ka mariyo, dabaduu qaban, kulli wax alle meesha joogay dhanba wuu israacinaya, kadigoodba wax kama soo reebaya. Taa marka waxay dhibaato ay keenaysaa ushaas la garaacaya iska socoto in ay ilmaha qaar kaga dhici karto mataqaana xidid, neerfo, meelo kale il laga tuuro, dheg go'do, wax oo dhanba. Waana aragnayna ilmo il ka soo dhacday oo macallin ka riday, ilmo mataqaanaa neerfaha mataqaanaa wax ka gaaray oo sidaa gabadh oo kale ah iyo kuwo kale fara badan. Laakiin annaga waagii hore dee Soomaalidu macallimiinta mataqaanaa dee diinta aad u ixtiraamtahay oo ixtiraam ay diinta ixtiraamayeen, yaa macallinka wax kasto uu geysto oo ardayda uu ku sameeyo ama garaac ama wixii waxay noqotaba waxaa lagama soo qaadi jira. Hadda laakiin waayada dambe macalinka waxaa weeye waa lala xisaabtami, waa la xiri laftiisiba, waa la cadaabi, waa la dhibaateen. Xaalku ma sahlan, sidii hore ma aha, xaalku waa isbedelay, dunida way isbedeshay, online baa imaaday, ardaygii markaad garaaci karin oo asoo kaa maqan aa halkaas ka siinaysa, waxaa qor ma qoray, saan samey ma sameynay, maxaa samey marka adi? Waxaa weeye waa gar aan la qaadi karin. Gartan iyada ah waa Sid Cali iyo xaaskiisii uu dilay labadii ehel iyo la mid tahay. Waayo waxay dhaheen Luul waa inay heshaa cadaalad, Sid Cali waa inuu helaa cadaalad, macallimiintu waa inay helaan cadaalad, arday waa inay helaan cadaalad. See lagu heli marka? Macalinka arday ka badan meesha joogta, 20 ama 30 joogto, way kala dabacdi adag yihiin, way kala dhib badan yihiin, way kala bedelan yihiin. Asaga laftiisa waxaa dhici kartaa mataqaanaa in family problem waxyaala ay ku jiraan oo dhibaato dhan ka haysata, amaba xalay uusan si fiican u seexanin oo ama xanuunsanaa waxyaalaha haysta, ama uu xanuun cudur uu qabo mataqaanaa sida sokorta iyo dhiigkarka waxay noqotaba, uma dul qaadan kara marka waxyaabaha qaar. Ardaydii marka dhibaata gaaraysa. Marka sidii waalid ardaydana ay u heli lahayn cadaalad oo dhibaato usoo gaari lahayn, macallinkana uusan u dhibaateyn lahayn ayaa loo baahan yahay. Xaalku halkaasuu maraya. Hadda gabadhaasi nin baa usoo qoray, ma ul yar oo lagu dhuftay baa ku indhabeeshay. Usha haddii meel khatar lagaaga dhufto waa kow, waad dhimanaysaa. Annaga wuxuu yidhi bud baan la dhicisay. Tii gabadha mataqaanaa iyo ka garnaqsatay oo ka hadashay mar kale, oo arrinta hadda aan ka hadlaynaba ay salkeeda mataqaanaa ay u tahay, oo uu leeyahay ay tiri gabadhaasi aniga hadda dacwo ma qabo ninkaas, laakiin arday badan oo ila mide yaa jira oo dhibaatadaas mataqaanaa hadda ku sugan iyo kuwa ku sugnaan doona intaba. Marka waa in la iska jiraa oo howlaha mataqaanaa si wanaagsan in loo sameeyo ee aan lagu caraf furin oo ardayda iska garaacin, iska dilin, iska waxaynin. Marka gabadha dacwadaasi mataqaanaa ay soo gudbinaysaa waana wax sax ah oo jiro oo la arko oo nin kasta uu garanayo. Dee ardayda waa lasoo wada maray Soomaalida kulli, qofaan dugsida qur-aanka soo maray mataqaanaa maaha, qofaan dugsiga qur-aan soo marin oon lasoo garaacin ma jirto. Ninba dhibaato meel bay u joogtaa. Marka in dee lagu kala tago sidii gabadhaas oo kale ah, nin mataqaanaa xoogaa yar soo gaaro laakiin korkiisa ka muuqato. Ilmaha qaar markaa korkooda aad fiirsato waad yaabaysaa, adoo qof weyn ah marka korkaada la fiiriyo ulaha kugu yaalo waa macquul gal mataqaanaa maaha, wax biniaadan lagu dhufan kara mataqaanaa maaha. Intaasaan jeclaystay inaan la wadaago muuqaalka wadaaga saaxiibada.